Aniga oo Macalin Cali Habarwaa'a oo ninka dhintay adeerkii ah, Aadan Gaare Habarwaa, anigoo adeerkii ah, waxaan ka cabanaynaa ninkaas dhintay yaan ka cabanaynaa. Waxaan uga cabanaynaa sida lagu dilay oo foosha xun oo fuxshiga ah oo muslim iyo gaalo adduunka aan lagu arag oo lagu dilay ninkaas. Waxaa kale oo jirto 36, 35 nin annagoo ah in shuuta noo yeeray oo yidhi maxkamadda imaada. Maxkamaddii baan nimid, berri subax imaaduu yidhi. Haddaan nimid waxaa dhacday in ninkii lala tegey diyaarad ay la tagtay. Meeshaas in dhib ka dhacay, shaqaaqo badan, dadna ku dhintay, dadna ku dhaawacmay. Arrintaas waxaan leenahaa shuutaa watay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa wasiirada, xildhibaanada, waxgaradka, culamaa'udiinka, waxaan ka codsanaynaa waxaas foosha xun oo nagu dhacay oo ragganagii ku dhintay, ragna ku dhaawacmay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waxaas inay wax ka qabato. Haddaan laga qabanin waxaa dhici doonto in jidka la isu istaago oo dad ku dhinto oo dad ku baaba'o oo la isxusho yaa ka dhici doonto. Waxaasna hadda annagu uma joogno, laakiin waxaan malaynaynaa dowladdu inay kallifayso, saasaan malaynaynaa. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cosoble meeshuu ku dilay Aadan Gaare oon adeerkii ah, hadday dowladu jirto oo maxkamadu jirto in loo soo istaajiyo. Saddex qodob baa sharcigu banneeyey: inaad disho sharcigaa banneeyey, inaad cafisana sharcigaa banneeyey, inaad diyo qaadatana sharcigaa banneeyey. Saddexdii midna ma hayno. Waxaa dhacday in warqado been ah oon Ilaahay raalli ka ahayn, oon sharciga waafaqsanayn, xisigana waafaqsanayn, in la iska soo dhigtay oo been ah. Waxaasna annagu uma joogno, mana rabno. Haddee raggii mas-uulka ahaa oo waxaas abuuray ayagaa un ka jawaabi doono. Waxaan rabnaa ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Maxamed Cosoble, wiilkii anigu aan adeerkiisa ahaa oo walaalkay dhalay, meeshii uu ku dilay in la ii keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Anigoo Maxamuud Gaara Xabarwaa ah oo Goomey ku magac dheer, ninkii meeshaan lagu dilo Aadan Gaara ahaa walaalkii ka weynna ah, waxaan ka cabanaynaa sidii foosha xumayd oo fuxshiga ahayd oo lagu dilay. Taasaan ka cabanaynaa. Walaalkii meeshii lagu dilay annagoo taagan bay dowladdu nala hashay, tiri maxkamaddii baa soo guuraysa. Maxkamaddii baa noogu timid, maxkamaddii baa noogu imaaday. 15 nin oo suldaanka wato bay la shirtay. Waxuu sheega Shuute cadaalad inaan helin. Maalinkii maalin ku xigtay ayay 35 nin dhegeysi ugu yeertay. Ninkii walaalkay dilay hortaydaa la soo istaajiyey. Wuxuu qirta ninkii walaalkay inuu dilay asaga, inuu asaga dilay. Maxkamadda horteeda ayuu ka qirtay. Afar nin oo kitaabka gacanta loo saaray oo markhaatahana waxay ku caddeeyeen inuu asagu dilay. Intaas kolkay joogto maxkamaddii waxay tiri beri subax. Sabab la'aanna uu ku dilay, sabab la'aanna uu ku dilay. Sidaas ay ku caddeeyeen taliyihii watay raggii hore shantaha. Hadduu waagii noo maxkamadda waxay tiri waan jawaab baan insiin, jawaabta anaa bixin, waa noo beri. Subaxii kolkaan joogno oo dhegtu noo taagan tahay oo annagu cadaalad sugayno oon leenahay dowlad baa in dhalatay, Shuuta wuxuu sameeyey ninkii iyo sharcigii intaba boorsu ku qaata. Wuxuu la gala isagoo xoog isticmaalay garoonka. Meeshaa shaqaaqaa ka dhalatay. Ciidankii asaga uu watay oo Gorgor oo ninka uu ku xoogay oo dadka laayay iyo ciidankii meesha joogay. Ha ninkuu xoog ku qaadanaya ninkaas ciidankiibuu ku qaatay.
Xoog buu ku qaatay, dhibkii meesha dhacay buu ka dambeeyey. Waxaa loo bedela marka ciidanka inuu yahay ciidan qabiil. Ciidanka qabiil xaggee joogaa? Xaggeen ku haynaa? Ciidankii dowladda meeshaas ku dirir. Falkii dowladdu ay samaysay oo raggii kula tagtay oo ninkii kula tagtay oon halkii tuurannahay, waxaa noo soo yeertay, waxaa heshiiyey qabiil Goomey Gaara Xabarwaa baa la soo heshiiyey Cayr. War Ilaahay baan kugu dhaarshay, Shuuto manaad aragtay? Anaga mayaad aragtay? Ciraa igu taalle, Xamar ma arag anigu weli, Baydhabana ma arag, Yurkudna ma arag. Luuq waa taga, suuqa xoolaha xagga uma dhaafay. Madheeraana suuqa xoolaha xagga uma dhaafay. Doolow, Buulo Xaawo, Luuq, saddexdaas degmo ma dhaafin saan u dhashay. Waxaas waraaqdaas been weeye, kadaa'ib weeye. Waxba anigu meeshaas mana tegin, weligeena ma arag. Cayrna qofba kama aqaan. Weligii qof cayroo socda wiilkaasaan ka arka walaalkii dilay. Dowladdii Cayr meeluu dega anugu ma aqaano, Soomaaliya meeshuu ka taga ma aqaano, ceelkuu ka caba ma aqaano, magaaladu degan yahay ma aqaano. Waxaa ii keenay oo walaalkii ku sababay dowladda. Waxaan ka codsanahayaa dowladda sharciga Islaamka in la ii mariyo Cabdullaahi Maxamed Cosoble oo walaalkay ku qirtay wejigayga inuu asigu dilay. Saddex qodob oo taagan anaa iska leh. Markuu nafta ka gooyey bay aniga igu waajibtay inaan leh, inaan dilo, inaan cafiyo, inaan maka qaato. Saddexaas markuu rubadda ka gooyey aniga waajib igu noqoto, anaa iska leh. Adeer baan ila lahayn, qaran dowladeed baan ila lahayn, walaal kaloo iga yar baan lahayn oo anaa xaq u leh. Waxaan codsanahayaa halkii uu walaalka ku dilaan taaganahay, dhiiggiisa baan kor taaganahay. Hadday islaamnimo jirto oo sharci lagu dhaqmayo jiro, halkii oo dowladu jirto oo ismaqal jiro, barta hala ii keeno suldaankayga. Waraaqdiisuu uga jawaabay, anigu waraaqdi gelma waa suu asagu uga jawaabay baan garab taagannahay, carabkanaga weeye. Waraaqdina jawaabteydii hore bay u baxday, laakiin waxaan caddaynaynaa inaan mag iyo qabiil iyo waxaas midna inuu Goomay aqoon. Intaasaan ku soo koobahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Aadan Ibraahim Axmed. Maanta shirkan jaraa'id oon qabanayno wuxuu ku saabsan yahay cabasho aan ka muujinayno dilkii loo geystay Aadan Gaara Xabarwaa oo ka dhacay magaalada Doolow, una geystay Cabdulaahi Maxamed Cosoble oo ciidanka ka tirsan. Ninkaas oo markuu Aadan Gaara Xabarwaa dilay, maxkamaddii noo timid ayna tiri: "Waa idiin garnaqayaa, waxaan ku gelaynaa halkan." Garmaqalkii koowaad markaan dhegaysanay, maxkamaddii subaxii ku xigtayba meeshii xukun aan ka sugaynay ay la tagtay, shaqaaqo badan iyo dhib badanna uu ka dhacay. Aan sugayno weli meeshii ugu sugayno si cadaalad inaan helno aan meesha sugayno, ayaa waxaa noo soo baxday warqad la leeyahay xukun baa lagu xukumay 5 sano xabsi ah, xabsi ciidan ah, iyo diyadii, diyo qisaaseed uu ku xukumay Shuute. Warkaa waxaa noo daba yaallo taa ayadaa annagu maana ka codsanin, dilkiisa annagaa lahayn, dayntiisa annagaa lahayn, diyadiisana annagaa lahayn, waxba nagalama wadaajinin. Wax Ilaahay abuurtoon ka ognahay ma jirto. Waxaa haddana sheeko dhuxdhuxoo soo baxaysa ah Shuute inuu yidhi heshiis laba qabiil dhex maray yaan ku xukuma, aniga ma ogiye. Garma maxkamaddii xukunkeedii ma ahayn, lama aanan heshiinin, laba qabiil kumaanan heshiinin, kumana heshiin doonno. Maxkamadda waxay naga dhexaysaa annaga iyo ninkaas. Waxaa weeye dowladda ayaa ninka naga dishay, dowladda ayaan ka rabnaa inay ninkii noo qisaasto, dowladda ayaan ka rabnaa inay noo keento ninkii ninka naga dilay, dowladda ayaan ka rabnaa inay naga garbaxdo. Waxaa kale oo aan macnaha ka hadlaynaa nimanka ninka dhalay ee Cayr ee ninka dhalay. Annagu lamaanan heshiino, war daris ma nihin oo in lama joogno, oo dilkii wiilka iyaga wiilkiina uu dilay adinku noomaadna soo dirin, laakiin dowlad baa noo keentay, dowladda ayaa naga dishay ninkii. Heshiis lamaana gelin, inkamaanan codsanin, adinkuna mamaadan imaanin. Wax dowlad baa isu keentay. Annagu waxaan ka sugaynaa inay gartaa qaado.
Oo xukunkaas riddo oo sharciga waafajiso. Dowladdii dishay Aadan Gaarax Barwa ayaan cadaalad ka sugaynaa. Dowladdana inay noqoto ma aha anaa dilay, anaa duugay, anaa duudsiiyey, inay intaba samayso waxaan ka sugayna ma aha. Dowladdu waa dowladdii Soomaaliyeed, waa dowladdii inta aan dhisaynay, waa dowladdii inta aan u riyaaqaynay, waa dowladdii aan ka sugaynay inay Soomaali badbaado u noqoto. Waxaan rabnaa oon codsanaynaa in si sharci ah oo islaamka waafaqsan, sharciga islaamka waafaqsan, aayadaha qur-aanka waafaqsan, axaadiista nabiga waafaqsan, in ninka ka muuqato. Xadiis nabina laguma xukumin. Heshiis bulsho oo u yaalay qaranka Soomaaliyeed u yaalay oo qodobkaasaa la waafajiyey laleeyahayna ma jiro. Waxaan rabnaa oon rabnaa in dowladdii ay isugu noqoto, aragto khaladka noocaasa, shuuta in khaladkaa u galay dowladda aragtaan rabnaa. Islaamka Ilaahay iyo wixii wax garanaya inay arkaan baan rabnaa. Cabashadaas waxaan u jeedinaynaa intii wax garanayso oo islaam Ilaahay ah oo codka nagu gaaro ayaan u jeedinaynaa oona tusaynaa khaladka nagu dhacay maanta. Haddaan reegadan nahay, dadkii deegaankan haddaan nahay, waxaan tusaynaa islaamka Ilaahay, waxaan ka cabanaynaa inaan cadaalad helno una helno Aadan Gaarax Barwa meeshii lagu dilay yaan sidii u joognaa una sugaynaa cadaalad. Cadaaladda Ilaahay baan ka sugaynaa, laakiin dowladda Soomaaliya ka sugaynaa.
Hadal ma dhimano, waa laga hadlay, horey baa rag uga hadlay. Annaga warkanagu wuxuu ku dhan yahay oo ku beesgaraysan yahay kii BBC suldaanka uga jawaabay iyo kii horeo ka horreeyey, kii kaloo ku xigayey, midka galabta iyo mid kastoo warkanagu intaasuu horta ku beesgaraysan yahay. Waxaan intaas ku darayaa horoo dardaaran. Cayr hal baan leeyahay, dowladdana hal baan leeyahay. Cayr hal baan leeyahoo laba qabiil oo intii islaamnimadaa walaal ka bilowdaa, waxaa labeeyo dhalyada, waxaa saddexeeyo deriska. Intii islaan ahaan jiraanna dad islaam isku sheegayo ehlu tawxiidana waana intii ayada ahayd yaan ka koobanno, welina wax dhib aho weyn nama dhex marin maanta ka hor. Waxaa jirto haddii laba qabiil aan nahay asay waxna kala galaan, wax hadday dhacaan, wax wada isdilo ama saaka isku xadgudbo, qaabiil iyo habiil baa u horreeyey. Wanaag iyo ehelnimo iyo odaynimo iyo sidii la arki jiray, wixii hallaabo waxaa saxo ikhyaar baa saxdo. Jidkii ikhyaareed ayada oo sharciga islaamka suu ahaa, ninkaanu sidii markhaatiga ugu kacay oo loo dilay oo markhaatiga loo mariyey, iyada oo saakayto ay dhacday oo la ogaaday, haddii cayrna yidhaahdo war ilma adeerayaalow, weligeed bay ahaan jirta, sharcigaaba ogole, wixii sharcigu ogol yahay noo mara, waa codsi oo ninkii magtiisi waa idin siinaynaa, naga gata sidii sharcigu ogola. Haddayn dhahaan waxaan ama ka diidnay ama isugu nimid ma aho. Waxaa nalagu bilaabay dardar iyo indhacadayn iyo anaa xoog leh. Xoogna adduunka wax kama taro, Soomaaliya ma kala adko. Cayrow, haddaad na yasayso oo ama cod nagu yeesayso ama cudud nagu yeesayso, maroodi baaba shilin guduudina xaggey soo gaarta? Wax Ilaahay abuuroo Soomaaliya isdheertay ma leh. So cayrna u xuurtoon mayno, baqaaraheedii iyo guryaheedii iyo dabaabaadkeedii baana dhex yaallo. Waxaan diidaynaa intaas xeerinayna, ma calaacalayno, baryootan ma nihine, inaana xadgudbin oo diinta muslimkana aana ku xadgudbin, xaquuqda bini aadamkana aana ku intaasaan xeerinayna. Cayrow, horta haddaad mooday inaan anagu aarsan weynay, mana rabno Soomaaliya aan qori daba isugu dhiibno, aqalba aqalka xigo inuu gubo waa ka xishoonaynaa, xashaa lila waa ka xishoonaynaa. Haddaan suldaan leenahay iyo haddaan midka u hooseeya leenahay, waa leenahay seeflabood waa jiraa meel walba iyo ardaal, intaas waa isxakameynayna. Waxaan warka ugu noqnoqonayno ma aho inaan meelaan aadna aqoon weynay. Waxaan xushmaynaynaa diinta muslimka iyo derisnimada iyo xaquuqda Soomaaliya iyo dadka islaamka isku leeyahay. Haddaad idinku xadgudubteen, ku xadgudbi mayno. Cayrow, waxaan idiin sheegaynaa beeshii ninku ka dhashay haddaan naho reer Gedo oo Mareexaan oo suldaankanagu yahay Cibaad Bulxan Shaalle, Cibaad Bulxan asiye, intaas waxaan xeerinaynaa codsi naga ahoon ku celcelinaynaa. Ma aha inaan cayr ka cabsoonna, meelaan u marra aqoon laanahay. Waxaan intaas xeerinaynaa wixii islaamnimadu tahay iyo wixii saaka qof walba mara cad buu kala tegay adduunkan. Ha nagu jirabina inaan xadgudubno oo dad aan wax naga qabin aan ku turaanturowno. Adinku waa ku talagasheen, laakiin annagu weli xishoodka baa nagu jiro. Waa idiin darjiidaynaa dadka islaamka in loo darjiido, mar laba saddex loo darjiido diintaa qabto. Adinka intaas in ag taallo. Haddaad naga weydeen ama hadda ka hor xeer xun aan lahayn waaba dhihi lahayn, laakiin inaad Nagu xadgudubtaan adinkoo wax alla waxaan isugu nimid aan la arag, waa arrin aan ka xunnahay, waa arrin aan meesha ku jirin. Haddana waxaan idin leeyahay, raadka haddii la waayo maalinkii, maxaa la yidhi, hameenkii la waayo maalinkii baa loo noqdaa. Raadka Allah intuso ku noqda, diinta islaamka Allah intuso, xaqa Allah intuso, midda darisnimada Allah intuso. Raadkii aad halayseen gadaal ka soo qaada hadda saxa. Annaguna wixii qabiilnimo ama islaamnimo ama aqligu ogolyahay dad isla waaya ma lihin. Kolkaad ninkaas maxkamadda noo waafajisaan, gadashaa noo furan, sii deyn baa noo furan, waxaa noo furan qasaas baa noo furan. Diintu waxay qabto xeerna waa rabnaa, islaamna waa nololna waa rabnaa. Qodob diintu dabamarsan ma rabno. Intaas adeen ku agdhigay ayr bay ag taallaa tan dowladda. Nin baa Soomaaliya waa wada xoololey, xoolahay ku maahmaahda qaarkeed. Nin baa rati wuxuu ka damca qoor. Markuu qaalin yar buu ahaaye, qoortu ka damco leeyahay geel aad ku darsatid, yaa geeli meel malkaa ku butaama, markaasuu la butaama. Ratiga butaanku u diidahayaa oo wuxuu rabaa qooruma butaantay aayar inuu malkada ku hoobto. Malkana baabuur iyo wax kastoo lagu hooyo waa lagu waad ku turoon turoon. Wuxuu yidhi sidii saymo roob sumbaahayow suubanow, yaan salaadu kaa jabin. Dowlad Soomaaliya isku sheegto, kitaab baad u marta, salaadu kaa jabin. Haddaad dowlad cadaalad tahay, Xasan Sheekh Maxamuud kitaab baad u martay, inta kaa hooseyso o dhan baa kitaab u martay. Waxaad kitaab ugu marteen dowladdu ayna dadka ka qaadin xifaadada oo nabaddii adduunka ay tahay oo saaka dadka ay u shaqayso. Waxaa noo muuqato dowladdu inay shaati kala qabto, si daran ay u shaqaynayso, waxaan aqooni weyn ay ku shaqaynayso. Qabiil ha noqonin, waxbaan kugu tuhunay, waxbaan kaa aragnay, meel baad u liicday, wax kugu jirabayna ma naqaano. Adna meeshii dowladnimadu kaa jirto Allah ku tuso. Salaadu way kaa jaban bay ku afshiranta. Maxay ka socotaa? Meel ha u ilan, samaacaddaadina meel ha uga dhicin. Haddaad uga dhacdo, haddii qof wala burkiisa iyo wuxuu qaadan qorigiisa, adna dowlad cid aad u tahay ma jiraan. Laakiin haddaad saaka cadaaladda waafajiso, ina gaara midka ku xigana waad waafajin, kan kusii xigana waad waafajin. Dowladduna dowlad bay noqon. Dowladduna kama qaada dadka xifaadada iyo amniga iyo nabadda kama qaadee, ayadaa ka shaqayso. Adigana intaas Allah ku tuso, cayrow, adiguna ha ku gabanay dowladda, laakiin aqli rageeda kaa yimaado oo ninkaas kolkaad maxkamadda noo keento, wixii rag la imaan jireen la imaan, Allah ku tuso. Cid aan hadda ku dhaawacayna, cid aan ku aflagaadeeyna ma jiro. Waa ka baxa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha waxaan nahay aad arkaysaan oo rag iyo dumar baan u taagannahay dhibkii ku dhacay Aadan Gaare Xabarwaa. Waxaa ka hadlay oo adduunka caalamka laga og yahay oo Soomaaliya laga og yahay oo meel kasta laga og yahay inuu ka hadlay oo ka cawday suldaanka Shaalle Cibaad Barre, Shaalle Cibaad Bulxan Barre. Yaad ogtihiin inuu ka hadlay, adduunka u cawday, dowladda u cawday, caalamka o dhanna laga arkayay. Arrintaas waxaad ogtihiin waxay ka bilaabatay Beled Xaawo, waxayna ku dhammaatay ninkii Aadan Gaari Xabarwa ahaa wax islaamnimada ka baxsan oo bini'aadinimada ka baxsan. Biyo qof xabad lagu dhufto waa la arka, qof la marjiye waa la arka, qof toori lagu dila waa la arka. Sakiin baa ugu yar wax dadka lagu jalaalo oo sakiinna Allah ka dhiga laguma taabanin. Waxaa lagu dilay biyaha hafisa oo si aan la arago adduunka caalamka oga waxaysan ah, saasaa lagu dilay. Waxaa qirtay ninkii asaga ahaa midiglaha waa qirtay. Waxaa isu yimid beeshii cidda uu ka dhashay ayaa isu yimid. Waxaa yimid Shuute oo Xamar laga soo diray. Wuxuu yidhi cadaalad baan wadaa, cadaalad baadna helaysaan. Waxaa dhacday Shuute inayna cadaalad inayna ka imaanin, inuu qabiil ahaa, inuu yoonkii asaga ahaaya haddoo la taagan yahay inta ka dhexaysa yoomulhaadaa, inuu qabiilkii la taagan yahay, inuu shaqaaqadii wado, inuu laaluushkii wado, inuu meel kasta gacanta gelinayo. Waxaan u sheegaynaa Soomaaliya lambar 1, Shuute waxaan sharcina ahayn, maadin ahayn inuu Soomaaliya ku dhaxayo. Waxaan Soomaalida u sheegaynaa Shuute islaamka in laga qabto. Diinna ma hayo, sharcina ma hayo. Meesha wuxuu la fadhiyaa laaluush, hoos horena laaluush uu qaadanayo, hoos dambena laaluush uu qaadanayo. Waxa Soomaaliya u dooratayna waxa iyagaa waaye. Waxaan rabnaa oon adduunka ka rabnaa oon Soomaaliya ka rabnaa oon islaamka ka rabnaa, culummo iyo ikhyaar iyo qof kastoo waxgarada waxaan ka rabnaa intaas ayada ah meeshaan u taagannahay waad arkaysaan. Sidii naloo dilay ayaa noogala tegey. Waa taaganna. Soomaaliyana waxaas ma deeqdo, islaamnimadana ma deeqdo, ehlimanada ma deeqdo. Waxaan ka rabnaa nin haddii la furanhayo qabiilkuu ka dhashay baa furto, haddii mag la qaadanayana qabiilkuu ka dhashay baa mag qaato.
Annaga iyo Habargidir isku dalna ma nihin, isku degaanna ma nihin, ismana ana arag. Waxaa dhexda taagan oo kala celinaya ummadda oo Soomaalida kala horaya oo Habargidirna meel ku xaraystay, annagana nagu fadhiyo, dhiigga naga duusiinayo Shuute. Shuute islaamka ha laga dhex saaro, islaamku ha is arko, nabad ha la helo, cafis ha la helo. Wax kasta markii nabad la qaatay iman karaan. Waxaan adduunka waxaan u sheegaynaa, caalamka u sheegaynaa oon ka cabanaynaa Aadan Gaar Xabar waa sidii lagu dilay oo bini aadanimo xumada ah. Horeyna waa u sheegnaa, haddana waa idiin sheegaynaa, waana wadaynaa, weliganaan wadaynaa. Xaqanagii haddaan helno, waa dad xaqiisa helay baana. Haddaana xaqanagii ana helin, Habar Gidir iyo annagu waxaan nahay laba qabiil baana, laba qabiil yaan nahay, ismana waayi karno. Waxaan isla joognaa degmooyinka Beled Xaawo iyo Xamar, meesha u koreysa inta ka dhexaysa yaan isla joognaa. Annaga iyo Habar Gidir hadda nabad baana dhex taala. Habar Gidir waxaan u gudbinaynaa, Habar Gidir waxaan u gudbinaynaa wixii islaan lagu arki jiray oo Soomaali lagu arki jiray. Shuuto dhabarkiisa ha taagnaanine, shuura idiin caana badin maayo, idiin caana badin maayo. Annagay wax naga go'aan, islaamkay wax ka go'aan, caalamkay wax ka go'aan. Laakiin haddaad moodeen shuuto caawa haddii la kuriya kilkil, Soomaalidu waxay ku mamahdaa xagala geel wax gunta la geliya ka weyn. Shuuta inuu kilkisha idinku bariyo haddaad moodeysaan, kilkisha shuuta mana geli kartaan. Qabiil baa tihiin, isbandhiga, wax kasta sameeya sidii qabiil lagu hor jiraa in ka timaado. Haddayna idinka imaanayninna, inaad barbagaantaan oo haddana waraaqo faal saas intaad shuuta u dhiibtaan aad tirahdaan ku dhawaaq oo gobolka Gada u dhiib, wax suuragala maaha. Gada looma dhiibi karo waxaas. Meesha aan degannahay maalinkii bari laga soo guuray iyo hadda inta ka dhexaysaan fadhina, wax ka dhacay oo adduunka caalamka midda haddoo kale nama soo marin, namana soo mari doonto. Waxaan adduunka iyo caalamka u sheegaynaa shuutana in lagala qabto, Aadan Gaare Xabarwaana aan ka helno cadaalad sugan oo xaqiiqa ah oo been abuur aan ahayn ayaan Aadan Gaare Xabarwaana ka rabnaa, ogana samri karnaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.